Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Axmed Xaashi Cabdi, ana kusimaha wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa waxa uu kormeer la xidhiidha dheedheynta goobaha qaadashada kaadhka codbixinta uu ku soo maray deegaanada Arabsiyo, Kalabaydh, Wajaale, Allaybaday oo dhammaantoodba ka mida goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Axmed Xaashi Cabdi, oo gabagabadii hadal ka jeediyey degmada Allaybaday, ayaa bulshada waxa uu ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashada madaxweynaha ee lagu wado in la qabto 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2017-ka. Geesta kale, cuqaasha deegaanka Allaybaday oo ka hadlay halkaasi ayaa soo dhoweeyey qaadashada kaadhka codbixinta, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay bulshada ugu dhiirigelin lahaayeen inay qaataan kaadhka codbixinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Axmed Xaashi Cabdi, ayaa intii uu kormeerkaasi ku guda jiray waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanada uu kormeerka ku marayey.
Hadda waxaynu ku sugannahay Allay Baday. Waxaynu joognaa goob ka mida goobaha laga qaadanayo kaadhadhka. Ilaa hadda sida ay u socoto hawshu si fiican bay u socotaa. Dadkiina waa dhibaatooyin ka jirta uun wixii shishe mooyaane, intiisa koo dhan waa wada yimaadeen. Marka waxaanu saaka ka soo bilownay kormeerka, saakaanu Hargeysa ka soo baxnay. Waxaanu ka soo bilownay Abaarso, dabeetana waxaanu soo marnay Arabsiyo, Gabiley, Geedballaadh, Wajaale. Iminkana waxaanu ku sugannahay magaaladan Allaybaday, degmada Allay Baday. Dhammaan goobaha aanu soo marnay runtii codbixintu si fiican bay uga socotay, dadkuna kaadhadhka way qaadanayeen, inkastoo meelaha qaarkood aad mooddo inaan wacyigelintii wada gaadhin, dadkuna aanay wada gaadhin, laakiin inta badan haddana dadku waa qaadanayeen. Laakiin hadda markaanu meelaha nimid, dadku runtii way maqan yihiin in badani, waa xadkay ka tallowsan yihiin ama meelihii intii abaaruhu dhacay dadkii ka barakacay meelahoodii oo aan weli soo noqonin runtii ayaa imika naloo sheegaya. Dadkaasina qaarkood ay aada u fog yihiin. Marka waxaanu ku dadaalaynay in horta gow wixii wacyigelina la sameeyo oo dadka meelihii ay joogaan la gaadhsiiyo. Muddadu waa kooban tahay, 5 cishay ahayd, maanta waa maalintii saddexaad. Waxay noo hadhsan 2 cishoo dambe. Dhallinyarada aan la kulannay iyo dadweynaha iyo cuqaasha iyo odayaashuba aad bay runtii uga shaqaynayeen. Meel walanu tagnana gubaabadayadu waxay ahayd inay maaragtay si fiican dadka u wacyigeliyaan oo ay maaragtay meelaha goobaha ee kaadhadhku yaallaan yimaadaan oo ay dadkana ka caawiyaan meelaha siday u iman lahaayeen. Marka ilaa iyo hadda si fiican bay u socotaa.